Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan doonaya inaan idhaahdo been kasta oo laga sheego waxbarashada Somaliland, wasaaradda waxbarashada dhibana ka ah, ardaydaa dhibana ka ah, waalidka dhibana ka ah. Qofna ma jece, qof waliba uu ka naxayaa haddii carruurtiisu iskuulkay dhigato haddii la aflagaadeeyo, oo hablaha aynu arkayna wada quruxda badan ee xijaaban ee akhlaaqdooda ninka Qur-aanka xafidsan ninka dacaadeynaya ee brobaganda ku furaya ee sharaftooda iyo karaamadooda meel kaga dhacaya, dee Somaliland oo dhan buu meel kaga dhacay. Waxbarashada Somaliland qofka meel kaga dhacana, intii aynu u dulqaadan karayna waynu u dulqaadanay. Waxaan u soo qaadanayaa gabaygii ahaa "Dhiig iyo colaad laba tabco iyo dhiilo iyo qaylo, haddana tii dhafoor taabashaa laysma wada dhibo." Ninka hablaheenna iyo iskuulladeenna waxaa ku yidhaahdaa, dee dhafoor taabashana way dhaaftay. Marka waxaan doonayaa fursadda ka faa'iidaysanaya, qof kasta haddii uu masqaniino, waxa kale iska daayo, qodaxi hadday muddo carruurtayna brobagandada lagu filayo, waxa mas-uuliyaddeeda qaadaya, wax kale iska daayo, dhereg hadduu dhereg waxyeelo, waxa mas-uuliyaddiisa qaadaya ciddii brobagandada fidisay iyo qof kastoo social media, baraha bulshada, sheeko beena soo geliyey. Dee waxaan leeyahay, adna waxaad mudan tahay baad helaysaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.